Waxaan rabaa halkan inaan si gaar ah ugu sheego in shacabka Somaliland, dadkii masiibadaasi ka soo gaartay magaalada Hargeysa oo mar kasta noo soo gurman jiray, shacabka Soomaaliyeed Somaliland mar kasta way noo soo gurman jireen, dhibaatooyin markayna qabsadaan wayna garab istaagi jireen. Sidaa darteed, ka dowlad ahaan, dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaan go'aansanay inaan ku tabarucno lacag gaaraysa 1 milyan oo US dollar ah. Wixii karaankeen oo ka badanna waan.
Ay Beledweyne yimaadeen ayagoo u gurmanaya, Muqdishoy yimaadeen ayagoo u gurmanaya, annaga Hargeysaan tagna anagoo gurmanayna. Marka mar walba waa la iskaashadaa gobolladu saasoo kaleeto. Puntland waa la isu wada gurmadaa, ayagu waa soo gurmadaa markay dhib dhacdo. Marka waxaan leeyahay tii oo kaleeto waaye ganacsatada Soomaaliyeed maantay oo halkan isugu timid, ra-isul wasaare isugu yeeray, annaga oo soo tashanay, waxaan oon weliba aysan ahayn tii ugu dambeysay. Waxaan isla garanay ganacsatadeenna inaan walaalaheen ku tabarucno oo dadkaas dhibaatoobay aan ku kaalmayno lacag 2 milyan oo doolar ah oo ganacsatada Soomaaliyeed ay ku deeqayso reer Muqdisho ah, oon rabno inaan ku.